Jeedaa fursad buuxda. Dadka bini aadanka ahi hadday ku talagalaan inay isxoreeyaan oo cadow iska xoreeyaan oo ay dalkooda iyagu waxay u taliyaan iyo wax iyaga ka go'a ay ka dhigaan, waa inay u bareeraan inay u dhintaan, u dhiigbaxaan, hantidoodu ku dhinto, dadkooda ay ugu jecel yihiin ay ku waayaan. Taasay waxay ku gaari karaan inay xornimo qaataan. Runtii rag badan baa ina kaga shahiiday howlgalka aynu ku jirno. Runtii waxaan ku joognaa guul weyn. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo odayaasha oo si badan u shaqeeyey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo maantay ama ka horba shaqooyinkii la soo qabtay waxay muujinayaan in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, weliba gaar ahaan reer gobolka Bari oo dagaalku uu ka socdo, inay muujinayaan. Xilli waxaa jirtay lasoo maray aan qofna uusan hadli karin, laakiin hadda waxaa la marayaa xilli oday, cuqaal, culimo, dhalinyaro, haween iyo cid kaleba aysan cidna aysan gaban, aysan wejigeeda dedan. Waxay u diyaar garoobeen in intay cabsi ku noolaan lahaayeen iyagoo ay u dhintaan inay dalkooda xoraystaan. Runtii waa ka mahad celinayaa guud ahaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaynu joognaa wejigii labaad, sida aynu dhammaanteen aynu la wada soconno. Waxa aan rabnaa mar kasta oo aynu dagaalkaas uu sii socdo ama cid horleyna ka sii dhimato, maaha mid aynu ku niyad jabayno, ee wuxuu noqon doonaa mid aynu ka qaadayno dardar iyo inaynu cid awal qarsooneed ay bannaanka u soo baxdo, ay bannaanka ugu soo baxdo, sababtoo ah waxaynu u diyaar garownay inaynu dalkeenna iyo diinteenna iyo dadka iyo cirdiqeenna aynu difaacanno. Runtii waxaan rabaa maanta inaan idhaahdo odayaashu shaqo badan baa soo qabateen. Waxaan sii rabnaa oo kale gobolka Bari inuu noqdo olole socda dhammaantiis oo aan gaban, yar iyo weyn, ummad isku duuban. Waxaan rabaa kelmad farxad leh inaan idiin sheego. Wallaahi habeenkii ma seexdo. Waxaana u seexanna waxa weeye shacabka oo qof alla qofkii qof uu ka shakiyo arka, xataa soo sheegis maaha, isagaa isku duubaya oo kuu soo sheegaya, wuxuu ku leeyahay soo gaar. Sababtoo ah runtii waa wax aad iyo aad loogu dhiirado oo lagu farxo. Waxaa laga rabaa marka shacabkeenna heerkaa jooga in la wada dhiirigeliyo, odayaasha iyo culimmada iyo ganacsatada iyo cid kastaba inay dhiirigeliso. Waxaan rabaa inaan idinku bishaarayno dagaalka buurta laga wado mid la midaan gudaha ka wadnaa. Kuwo badan oo dakhli ururin jiray baan qabannay, kuwo badan oo gudaha qaraxya ka dhigi jiray baan qabannay, kuwo badan oo doonayay inay dhagar sameeyaan baan qabannay. Laakiin waxaan rabnaa shaqadaa badankeed inay iska leeyihiin shacabka, oo aan uga mahad celiyo shacabka gobolka Bari, weliba reer Boosaaso. Waxaan rabaa hadalkayga waxba badan sii wadi maayo. Halgan baan ku jirnaa. Halganka waxaan rabnaa maanta meeshii hore aynu ku guulaysanay aynu joogno inaan kor uga qaadno, hadduu noqdo in ciidamo la diyaariyo iyo hadday noqoto in cod bannaanka loo saaro iyo haddii ay noqoto in saadka lasii laba jibaaro. Waxaan rabaa insha Allah waynu guulaysanaynaa. Guushana waxba inoo kama dhinna, runtii waxba inoo kama dhinna. Mar kasta aynu dagaal qaadno, aynu tallaabo sii qaadnona, waxaan ka qaadaynaa dardar. Cadowga waxaan u sheegaynaa annagu haddaayo waxaa la sheegay inay dalka fiisalaan ku soo galeen, inay qoryasitaan, laakiin anigu waxaan rabaa inaan sheego waxay doonayaan inay ina qabsadaan, meeshaan xakumaan, hantidoodana hantideennana ay iyagu yeeshaan, dumarkeennana iyagu ay guursadaan. Ma yeeli karno, ma awoodi karno, nagama go'do, waa ku dhimanaynaa. Waxaan rabnaa marka cid wax qarsataa inaysan jirin. Runtii anigu ma qabo qof og in loo soo socdaa inuu gabbado, anu ma qabo. Isagoo sharaf leh inuu dhintaa ka dooroon.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.